Warkana horu u helay, wuxuu isiri halkaa ka geli. Dib buu u booday marka wiilku. Ilaahay amarkii halkaas meeshaa jilicsan inta ka soka martay bay feeraha ka gashay. Marka barta feeruhu isaga yimaadaan, maarag iskaga xirmaan bay kaga xirootay. Intaa in la egna waa gashay, laakiin odaygii waa ka dhifan kari waaye. Jag, laftii bay dhex gashay, waa dhifan kari waaye marka odaygii. Wiilkiina dib buu u booday, bahashii oo ka laadlaada odaygii waa kufay, isagiina waa dhacay. Bahashii buu wiilkii la raftay. Wiilkii waa kufkufayaa, waa kacayaa, odaygiina ul buu la dhacayaa. Halkaasoo kale baa waxa ka aragtay gabar ari la joogta baa halkaasoo kale ka aragtay ninkaanna aad u garanaysa wiilka oo ninkii hebel hadde shiikhii garanaysa. Baabaabaa qaylay halka afka ku soo shubatay. Wiilku marka waa ka dheereeyey, laakiin tamar ma hayo oo waa ku fayaa, mindidiina waa ku jirtaa, tooreydiina waa ku jirtaa, waa ku fayaa, waa kacaya. Mar dambe buu bahashii iska dhiftay. Marka way soo qaroofmatay oo adigu soo goosatay jirkii iyo waxbay la soo kacday oo baf. Gabadhii ul bay sidataa, odagii bay halkaa qadaadkaa maar halkaa bay ku dhufatay. Ninkan wadaadka ahoo tuftukhayro ahoo dadku jecel yihiinoo la garanayo oo gabadhii inaheeda lahayd qaba oo nimaan la aqoon baa dilaya. Wiilkiina markuu saa isaga soo dhiftay dhiig baa ka hawle. Awalna usha uu la dhacayo iyo wiilkaanoo halkan tooreydii saa u haysta oo iska dhifanayay aragtay. Gabadh waa muraara dilaacday, mabay suga bahal libaaxadahoo Ilaahay xaalkeeda ogyahay wey. Odaygii bay qabadsiisay maraa waaxid. Nin rabarihi nin ragi waa nabar muggi baan maqli jiray. Halkaas qayacatada ah bay kaga dhufatay. Odaygu waa isduubay, kakakakakakaka dhulkuu cunay. Bay waxay ka war heleen dem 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 dem. Cunugii intii uu aabbihii ku dhuftay buu ku dhuftay. Dhignaas wiilkiisii baa wax dilayaa. Bam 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 bam, waa dilay, waa dilay odaygii. Bartiiba naftaa kaga baxday. Nimankii waardiyaha dee niman ogaabay ahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena suubanaheena in la ku salidaan ha ilaawina. Markaan weliba waa rabadaano, xaaladdu waa ka duwantahay. Halkii xarafba 10 jibaar ajar ah baad helaysaa. Intaa kadib waxaynu bartanka uga jirnay sheekadii ninkii Dhegnaas ahaa. Waxay inoo maraysay, raalli ahaada, xoogaa afurna waa ka soo jeestay, marka waa idiin bahalkeenayaa. Waxay maraysay, waxay inoo maraysay ninkii odayga ahaa oo belada ahaa oo Dhegnaas dilay, shiikhii dilay oo yimi oo wiilkii marka uu ku yidhi wiilka geela inoola jooga oo ina Dhegnaas weeye, iyo odagii oo qayliyey, geelii baa waxa u keentay ninkii lahaa. Odaygu waa la murmay wiilkii oo wuxuu yidhi, niihow, adigu intaa ka soo maali kartay waa soo maashayba, de geelaan adigu ma lahayna, dhac buu awalba ahaaye, xaq bini aadan buu ahaa, laakiin wiilku maba oga buu yidhi, anaa taa ku xaqiijinaya. Odaga xanuunno iyo waxbaa helay iyo jiif la'aan iyo tamar badan ma laha. Toorey buu inta iska xoqay buu wuxuu damcay halkaa inuu ugu shubo wiilkii. Wiilka waa iska qabtay, laakiin waa la helay, halkaasuu ka suray. Marka Ilaahay amarkii bartaa markuu ka geshay, isagu wuxuu rabay inuu halkaa galowda ugu shubo, ku xereeyo buu rabay. Already odagu qaatil buu ahaa, Ilaahay islaamba ka furtay, awalba dadka layn jiray, laakiin markaan wuxuu rabaa inuu ku ilaawo halkaa wiilkan bes meeshii la doonaba. Nimankan ilaa waa sheegay, waa og yahay, xidid buu leeyahay, sheekayste, warkana horu u helay. Wuxuu isiri halkaa ka geli. Dib buu u booday marka wiilku. Ilaahay amarkii halkaas meeshaa jilicsan inta ka soka martay bay feeraha ka gashay. Marka barta feeruhu isaga yimaadaan, maarag iskaga xirmaan bay kaga xirootay. Intaa in la egna waa gashay, laakiin odaygii waa ka dhifan kari waaye. Jag laftii bay dhex gashay, waa dhifan kari waaye. Marka odaygii, wiilkiina dib buu u booday. Bahashii oo ka laadlaada odaygii waa kufay, isagiina waa dhacay. Bahashii buu wiilkii la raftay. Wiilkii waa kufkufayaa, waa kacayaa, odaygiina ul buu la dhacayaa. Halkaasoo kale baa waxa ka aragtay gabar ari la joogta baa halkaasoo kale ka aragtay ninkaanna aad u garanaysa wiilka oo ninka hebel hadda shiikhii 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 garanaysa. Baabaabaa qaylay halka afka ku soo shubatay. Wiilku marka waa ka dheereeyey, laakiin tamar ma hayo oo waa ku fayaa, mindidiina waa ku jirtaa, tooreydiina waa ku jirtaa, waa ku fayaa, waa kacaya. Mar dambe buu bahashii iska dhiftay. Marka way soo qaroofmatay oo adigu soo goosatay jirkii iyo waxbay la soo kacday oo baf. Gabadhii ul bay sidataa, odagii bay halkaa qadaadkaa maar halkaa bay ku dhufatay. Ninkan wadaadka ahoo tuftukhayre ahoo dadku jecel yihiinoo la garanayo oo gabadhii ina hebelahayd qaba oo nimaan la aqoon baa dilaya. Wiilkiina markuu saa isaga soo dhiftay dhiig baa ka hawle. Awalna usha uu la dhacayo iyo wiilkaanoo halkan tooreydii saa u haysta oo iska dhifanayay aragtay. Gabadh waa muraara dilaacday, mabay suga bahal libaaxadahoo ilaahay xaalkeeda ogyahay wey. Odaygii bay qabadsiisay maraa waaxid. Nin rabari, nin ragi waa nabar muggi baan maqli jiray. Halkaas qayacatada ah bay kaga dhufatay. Odaygu waa isduubay, kakakakakakaka dhulkuu cunay. Wiilkii marka waa istaagay, dhiig baa saa uga soo booday. Ilaahay dhiiggii gudaha uguma celin, weji weji beerbeer buu u jiifsaday. Marka gabadhii waa qaylay afka ku shubatayoo maray warfisayoo dad baa soo yaacay, gabdho iyoba dhinaca ka soo cararay. Odaygii bay dul taagantahay, ul dambe uma celin. Wiilkiina halkaanoo kale uu afgembi u yaallaa, waa samiir qabaa. Dadkii waa soo gaareen. Markay soo gaareen waa miirsaday wiilku, gacantii buu tooreyda ku hayaa. Gabadhu waxay tiri anigaa arkayay oo tooreyda odagu waa la soo booday, saasaan ugu jeeday bay tiri, halkaasaan taagnaa, waa arkayay, halkaasuu ka geliyey, isagaa dilay, isagaa ku dhuftay, isagaa ku dhuftay. Odaygii waa miirsaday, waa fariistay. Marka markuu fariistay wiilkii oo weji weji u yaal buu arkay. Wuxuu mooday inay naftu ka baxday uu dhintay, ilaa ninka toorey buu halkaa ka geliyey, inuu dhintay buu u maleeyey. Gabdhihii iyo niman baa marka yimi, dad baa meeshu waa meel barwaaqo ah. Marka geelii iyo markaa teg wiilashii la joogay ina dhagnaas, wiilashii kale oo ninkan odaygu ku dhalay, kuwii kii labadii ninkan la dhashay oo la hooyada ahaa, kuwa odaygu dhalay xataa waa la hooyo, isagu la hooyaya, laakiin kuwii la aabbaha ahaa lana hooyo, kii la aabbaha iyo kii la hooyada ahaaba tage. Wiilashaas halkaasay ka baxeen. Ina dhegnaasna geelii uun baa la raacay. Odaygii waa fadhiyaa. Iimaanka Alla kaa qaadiya shiikha, maxaa kuu geeyey? Belaa kugu dhacday, belaa kugu dhacday. Nimankii baa yimi. Odaygii waa la qabtay, gacantay qabteen. Mid baa go'iisii saa inta u kala dilaacshay buu laba dibla ugu xiray, eyga eyga kale waddanka aan lagu arag. Markaasuu wuxuu leeyahay anigaa dhalay, anigaa dhalay. Wiilkii dhiiggii waa ka shubmay, waa ka shubmay, wax gudaha dhiig ugu dhacay ma jiraana, dhiiggii waa ka shubmay. Aad buu beerbeer buu u dhacay, ma ogtahay, wuu ka daatay. Mana miyir beelin. Anigaa dhalay buu leeyahay. Dadku waa og yihiin nin shiikha oo dhintay baa ninkan dhalay, isna waa Shiikh. Sheekadaas dhegta bay ka wada haystaan. Ma dhalin baa la yidhi, tuug yahow, tuugga kale aan la arag. Wax og oo xogtiisa haya oo inuu geelaan dhac ku keenay haddana geela ku dil ma jirto, cid ogi ma jirto.
Almuhim, wiilkii isagiina la qaad, geed harlaa la dhigay, dhir iyo waxbay soo gooyeen meeshiibaa maaragtay, dee tuliin ma jiro, waxba ma jiro, ee adigu meeshiibaa geeda laga saarsaaray. Odagiina waa xirxiran yihin, meel qorax bay ku xireen. War wuxuu yidhi habaarqabuhu ima dhalin, aabbahayna maaha buu yidhi. Hadduu aabbaha yahay toorrey iguma dhufteene. Wiilkii marka hadalkaa ku yar, hadalkiiba halka ka soo baxaya, hadalkii baa xaggan ka soo baxaya oo halkanaa neef ka soo boodaysa marka, laakiin wuu isqabanayaayo, waa hadhadlaya wiilkii. Marka sheegay wuxuu yidhi hooyaday buu qabaayo, carruur u dhashay, nasiiba alla kuridku. Markaasaa la yidhi odaygii geela lahaa miya? Maaha buu yidhi, geela ma laha. Odaygii waa maqlaya, dhegnaas nin la dhahaale buu yidhi, geela shaqo kuma laha, geelan tuugga tuuggu dhaansaday. Wiilkii dee wadna xabriiriyey oo wadnihii baa xanuunay, suux wiilkii. Dadkii waa qaadeenoo dee reer baadiyo wixii ay ku sancayn kareen oo dhan baa lagu sanceeyeyo. Wiilkii rati baa la saaray. Waxaa la yidhi ninkan dhiiggu ha ka shubmo, haddii sidan loo dhigo dhiiggii baa gudaha ugu noqonaya, saansaan beerbeer ha loo dhigo. Ninkiina waa xiran yahay, marba habar baa ul ku legdaysa, sababtoo ah qur'aan buu ugu akhriyey xoolaha, oo qofkii jiradu qur'aan ku akhriyaya cirkaas u booda, qofkii uu qur'aan ku akhriyaaba waa boodaya. Ninkan waa xalaal quudato, ducadiisa Ilaahay maba ceshaba. Ilaahu caafi hadduu dhaho qofku waa caafimaadaya. Adduunka weli Ilaahay bay u arkaan, weligii baa bele ka dishay, waxaan dilayna ma yaqaanin, qumaygaan ma yaqaanaan, nagtay ku hayaan. Marka marba habar baa usoo farabaxsanaysa, alla wiilkayagii baa lagu dilaacinaya, waana xiran yahay. Ninkiina la qaad, waxaa loo qaaday magaalo iyo dhakhtar baa lala aaday. Wiilkii lala tegey, Ilaahay qadartiis gabalkii baa dhacayoo nimankii ninkii waa qaateen, waa kaxaysteen, waa la xirxiray ninkii. Waa dilaynaa iyo odayaal baa u yimi, waxaa la yidhi walbaldaaya ninkan ha la xiro. Waa la waraystay, warbixintuu sheegay baa laga guray kadibna, laakiin dhegnaas baa geelale ee isagu ma leh waa maqleen oo warkaas wiilkaa sheegay, walow uusan si qumaati ah u sheegin. Ninkan magaaladii baa la geeyey oo isagu odaygii sodogiisa ahaa iyo adduunya, oo dee magaaladu waa magaaladiisii. Odaygii tuuladii baa lagu sii mariyey wiilkii, oo gaari buu helay oo gaari buu saaray oo dhakhtar baa wiilkii lalahaa. Odaygii wiilashiisii buu diray, wuxuu yidhi hayga sii daynina gaalka, gaalka kale aan la arag oo dilay, hayga sii daynina ninkaas, yuusan fakan, ninkaas yuusan fakan, ha ii xirxirnaado. Marka odaygu ma oga, wiilku waa miir leeyahay, ma oga in wiilashan meesha jooga kii dhalay uu yahay, ma oga. Ninka wiilka dilay oo hooyadii qabay la sheegayo ha ii xirxirnaado buu tuugga tuuggu dha. Laakiin warbixintii iyo geelii iyo kii inuu yahay iyo odagu nidaamkii buu xoogaa soo dareemayaa wax, laakiin xaqiiqa dhaba ma hayo. Almuhim, ilaa shan wiil uu dhalay baa tegey oo meeshii tegey oo xaaladii iyo wiil geelii iyo u tegey odagii xidhan. Wiilashiisii markay geelii yimaadeen, gelihii yimaadeen, horta mid baa u tegeyoo wiilkii weynaa buu arkay. Markaasuu yidhi wareedhe, odaygii xalay idinla joogay muxuu ahaa? Adeerkayuu ahaa. War haddaniyow dhib baa dhacayoo wiilkiibay isqabteenoo wiilkiibu toor halkaa ka geliyo, wiilkii dhakhtar baa loo qaadayoo indha noolaanaya ilama ahay. Kee waa dee ninkii wadaadkii walaalka ahaa, waaba iska qaracmayba, iimaanka Allaha ka qaado, ma dilay, ma walaalkay buu dilay, noolaan maayo bababa. Wiilkii baa soo farabaxsaday, Kii yaraa u dhalay geelu joogaa, odaygu kii kale waa joogaa, wixii oo dhan ina Dhagnaaskii baa geeli looga yimi, qayladaa isgaartay, way soo carareen, odaygii bay u yimaadeen, gelihii bay yimaadeen. Marka waa casar gaaban, geeliina ina Dhagnaas waa soo wada. Waa yimaadeen iyagoo ordaya dee kacsan bay meeshii yimaadeen. Wiilashii, odaygii meeyey? Wiilkii la qaad baa layidhi, magaalaa loo qaaday oo saaka aroortii bay waxaana dhaceen. Ilaa baadiyuhu waa iska balaayo, ma ogtahay? Halkaasuu geela inta daaqaba u kaxayn, geela waa iska soconayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu 15 kilomitir oo goo ah sii socdo, baaggana 15 kale soo socdo, 30 kilomitir inuu jaraa laga yaabaa geelu, ma ogtahay? Marka niman iska tegey wey oo daaq waddankaa u aaday, kaymaha galay dee. Almuhim, geelii la soo caraabi, ninkii baa soo caraabiyey, wuxuu ku soo dhibtoodaba gelihii bay yimaadeen. Waxaa la yidhi nimankii niman ninka odayga ah oo hebel hebel la yidhahdo gurigiisa oo garkaas ku yaalla baa odaygii la geeyey oo waa xirxiran yihin. Rag baana waardiinaya. Odaygii sodogiisa ahaa baa yidhi, wiilal soo diray, wuxuu yidhi noo waardiyeeya, waana la hayaa odaygii. Odayga gabadhu meeshay ku dhufatay iyo habro kale oo nabara gaarsiiyey iyo jug badan buu qabaa, uusan kaba kici karin, tabartiisba ahayn buu qabaa. Ilaa ninkaa nin waa yeela weeye, marba habar baa kusoo farbaxsanaysay oo nabar laqsiinaysay, ma ogtahay? Ninku nin meesha laga yaqaanayna ma ahayn, wadaad la aaminsan yahay dadku jecel yihiinna nabar buu ku dhuftay oo inuu dhintaaba loo malaynayaa. Habrihii oo dhan baa marka olokod bay leeyihin, mid walbaba ka qabtay baa ka dhacaysa, maqdaasaa lagu hayaa. Odaygii indhayucur balaayo, ninkii boqor buu meesha ka yahay, ninkii waaba nin boqoraba. Balaayo ku aragtay wiilkii xunka ahaa oo isagu uu korsaday oo agoonka ahaa oo uu marba dharbaaxi jiray, waaba boqorba. Marba habar uusan garanayn waxay tahay baaba ul kula soo cararaysa iyo gabar. Raggiiba intaan la gaarin dumar baa dilay. Rag baa waxay leeyihiin ninkan inuu noolaado maaha, waa in la dilo, yuusan ninkaas intuu shiikhii inaga dilay yuusan nool, isagoo nool yuusan tegin. Waa yahay, wiilashii baa u tegey odagii, isagii baa marka burqaday. Waa yeella waa yahay, awood badanuu isku ceshana ma laha, xanuun badanna waa dareemayaa, kayli buu dareemayaayo, nabarro badan buu qabaa. Wiilkii adeerka u ahaa iyo kii kaleu isagu dhalay baa meesha yimi. Odagii bay la hadleen marka, aabbo, maxaa walaalkay u dishay? Ilaa kuu dhalayna waa walaalkii ninkuu dilay oo nabar ku dhuftay, kanna adeer buu u yahay, waana walaalkii dee ninku dilay. Niman odayaala baa joogay, tooriyo xunxuna iyo ulaysitaano, waa laga qaaday labadaba. U tegi maysaan baa layidhi, keena hubka. Marana waxba ku samayn mayna baa layidhi, masiibada hadiiba Ilaahay ninka ku sababay anna waxba yeeli mayne. Maya baa layidhi, iska keena. Waa laga qaaday marka. Waxaa laga qaaday qalabkii ay siteen, iyagoo leegleegsanaya bay odayga u yimaadeen. Marka odayga waa la hadleen oo layidhi, maxaa kugu geeyey? Odaygu marka wuxuu yidhi, see geeliga uu u odhan karaa nin baa leh? Yaale buu yidhi. Geelii wuxuu yidhi Dhagnaas ba iskale. See aniga geelayga u oran karaa aan tabcanayay 20-ka sano u oran karaa nin Dhegnaas la yidhaahdo oo aan ka seexan waayey baa leh? Ilaa isaga hurdadii odagu hurdo ma yaqaan, habeen walba halkaasaa bela dig tiraahdaa, Dhegnaaskii buu yimaada oo uu ku riyoonaya. See nin noloshii adduunka igu silciyey u oran karaa geelayguu leeyahay? Seese carruurtiisii u keeni karaa oo geela gacanta uga saari karaa? Wiilashu waxaysan fahansanayn bayba fahmeenba. Dhegnaaskan wiilkan ina Dhagnaas ma ninkii geela? Odaygu wuxuu yidhi, waryaa dhegeysta, geeli laydinka qaad, waxaa ku dhimanaysaanna waa qalad, ninkaanna Waa nin diin iyo belo miirka ka qaaday, waa siduu leeyahay. Diin baa miirka ka qaaday oo nin miir qaba maaha, waa nin waalan oo wax u dhiman yihiin. Mid baan idiin sheegayaa, geelu waa dhacan yahay. Ninkaa waxaa laydinku keenay ina Dhagnaas, waxaa laydinku keenay geela inuu la wareego oo uu geela kala barto. Ninkii aniga walaalkay dilay oo in adeerkay dilay oo hebel hebel dilay oo hebel hebel dilay oo diraacdii dabadheer kaa dilay oo diraacdii bahalkii kaa dilay, Dhagnaas buu dhakada ka saarayaa wixii reerkaa laga dilayba. Tolaay oo hebel dilay oo ina hebel dilay oo ninkii aan uga aaray oo geeliisii soo qaaday oo geelii hebel qaba oo geelayagii qaba oo geelii kaa qaba oo geelii aabbahay qaba oo geel balaayuu ka sheekaynaya. Markaan geelaygii dib uga soo ceshaday buu wuxuu rabaa maanta si nabadgelyo ah oo ammaan ah inuu ku siiyo wiilkiisii. Xaggee uga yeeray buu? Xaggee ninkaa uga yeeray? See qawsaar ugu noqon karaa? Idinkuba caqli baa leedihi. Ma nin baa geeliisa qawsaar ka noqda? Wiilashii waa rogay odagu. Bahashan qabyaaladda ahi waa masiiba duniyo, waa gediyey wiilashii labada miirkoodii indhihii oo saa ujeedabo dhac cawaray. Marba haddii oday isu oohiyo wiil yaroo yidhahdo tolaayay in hebel ninkaasaa dilay oo kaa hebel baa dilay oo odaygii u qaracmo, wiilashii waxay ilaaween walaalkoodii la dilay. Alla bahasha qabyaaladda ah, alla bahasha qabyaaladda ahi dhib badana. Wiilashii odaygu waa ku akhriyey, waana isku kelisadeen. Ma nin sidaasaa ninka ku dishay? Haa, wuu qaldan yahay bay dheheen hadduu rabo inuu geela bixiyo, laakiin annaga wiilkaani qawsaar buu noo yahay, taasaan kuu xaqiijinaya. Maya buu yidhi, qawsaar ha u keeno, laakiin geela inuu siiyuu rabaa. Odayga calaa iyo kulli xal ka soo tagay, nimanka ka soo tagay, nabaro badanna waa qabaa. Nimankii bay la hadleen, waxay dheheen niyo ninkaani aabbahayo weeye, qaladkuna waa dhacaa, haddii wiilkiisa uu nabara ku dhuftay, ninkaan nin shisheeye amaaha hadde may baa layidhi. Ninkaa odaygii reerkaa yidhi ha lay hayo, odaygaas wuxuu kaga xaalo baana lagu amar bixinayaa. Jooga wiilashaana calool bay ku jiraan, marka ma fakan karaan geela, lama fakan karaan odagu, laakiin bedel labada wiilba kuwa walaalkii dilay, labada walaalihii weeye, waa bedelan yihiin nimanka. Ilaahay yaraa sanamkii qabyaaladda bay la soo baxeen, waa qabyaaladaysan yihiin. Wiilkii yarka ahaa oo geela la joogay bay ku carareenba, geelii dhacbaysiiraan. Nimanku dhegnaas ma yaqaaniin. Waxaa la yidhi dhegnaas yaa weeye, ma naqaan bay dheheen dhegnaasna. Ilaahay qadartiis wiilkii weynaa oo kan la dilay walaalkiisaha baa wuxuu yidhi dhegnaas waxaa la yidhaahdaa nin adeerkay, macnaha odagaanu sheegayaa ay ilmo adeer afraad yihiin oo geelaan waagii ilaa waxaa la yidhi geela nin dhegnaas lahaa leh. Sheekadii dhac inaysan dhegnaaskiina garanayna wuu fahmay, dhac dhac waa isugu dhuftay. Marka shantii buu laba ugu bedelay, taraqa saa loo tuuri jiray magaraysaa. 10 maxaad leedahay? Shan, shanta daadi laba qaadoodii buu kaga dhigay. Dhac dhac waa u bedelay. Nin dhegnaas la dhaho oo ay qaraaban nahay oo waa ka odaga ilma adeer saddexaad yihiin, hee bay geela wada lahaan jireenoo ninkaasi geelii qaybtiisiibuu qaatayoo waka. Ninkan yarina waa nin dhalinyaro ahoo iska wadaada, wuxuu leeyahay geela ninkaasaa wax ku leh, laakiin geela annagaa tabcanay oo haysanada ilaa iyo maalinka caqlisanay. Haa, dhegnaasku ma xaggaasaa nin halkaas ahaa xariifkaanba teeda kale ma yaqaanaan iyaga laftigoodu beeshaan meesha degani. Dhegnaaskii wadaadka ahaa oo la dilay oo geelaan asalka u lahaa ma yaqaanaan. Waxa yaqaano oo keliya ninka garaadka u ah, ninka reerka odayga u ah oo wiilkaana gabadha siiyey baa dhegnaas walaashii qaba, isagaa si toosa u garanaya. Waxaan oo dhan ma garanayaan. Xataa wiilashan waardiyaha ah Oo odaygan loo keenay inay waardiyeeyaan maba yaqaaninba Dhegnaas, sababtoo ah waa nimankii waaweynaa oo dee bahdii bahihii kale weeye. Odagu ilaa dhowr bahood buu leeyahay, afar bahood buu leeyahay, bahihii kale wiilashoodii weeye. Islaantaasba shaqa kuma laha. Islaantaa waxay u yaqaaniin heblaayo. Soomaydan arag islaan Hargeysa joogto oo kaba soo qaad, maxaan dee sheegaa, kaba soo qaad Ogaadeene, markaasaa laaxaa Ogaadeen, maganaysa? Ama Boosaaso iyo bay joogtaa, waana Isaaq, markaasaa la leeyahay Madiina Isaaq, qabiilkeedaa loogu abtirinayaa. Ma fahmaysaan? Shaqo kaleba ma laha. Soomaalidu waa iska sidaa moogta. Xaawahawiye baa la odhanaya, waaba si macnaha waa magacyada, waaba natural weye, ma fahmaysaa? Waa waxyaaba adigu un iska dabeecadda Soomaalida ah oo ay yaqaanaan wey. Waa jadwal caadi ah oo u degan Soomaalidu oo ay aad u garanayaan weye nidaamkaas. Marka nimankan aabbahood gabadhu islaantuu qabo waabuu meelaha aaday, nin wadaada baa gabar soo siiyey. Waa fahantay baan u malaynaya. Nin wadaada baa gabar soo siiyey. Ninkii gabadha soo siiyey, gabadhu waa heblaaye Isaaqi ama waa heblaaye Dhulbahante ama waa heblaaye Ogaadeen. Nidaamkaasunba, wax kaleba adaa lagu dhahaa, filin kaleba meesha ma yaal. Xarfaantaani marka maba fahansanaba, islaan reerkaasabaa walaalahood dhashay oo keliya u yaqaani. Wiilkan ina Dhegnaas ah oo geela hadda la joogana tiradaba uguma jiro. Bartira buugga kuma yaal, ma maqashay mahmahdii ahayd? Mahmaah way igu qaatay, war waa qabiil igu qaato, waa mahmaahe. Macnaha saasoo kale weeyaho, maba ugu yaal baalkaba, baalkaba uguma tirsanaa. Igu qaato, Soomaalida qabiil baa dilay, bartira buug kuma yaal, waa iska mahmaahdee. Waxyaabo waxaa jira qabaa'ilka loo tiriyo oo laakiin hadda noqday mahmaah noqday. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Hawiye Turubaray. Hawiye Turubaray waxay ahayd mahmaahdu asal ahaan waxay ku timi niman Hawiye ah baa turub lagu ag ciyaari jiray oo may aqoon. Turubkii bay barteen. Marka wixii dee xirfad weeye, waa la bartay, waa la bartay, laga baray bay laga badi, xariifkii waa laga badshay xarfaantii. Markaasay dhaheen gow Hawiye Turubaray. Waa maahmaah. Marka bartira buugga kuma yaal iyo sheeko noocaas ah. Iyaduna waxay ahayd baa layidhi gaaladii Talyaanigii baa saa u tirinayay. Waxaa la yidhi sheeg qabiilkeeta su hebel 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 hebel. Buug buu ka akhriyaya. Marka wuu yaqaanaa markuu yidhaahdo qabiil hebel baanahay, waa gaal Talyaaniga. Talyaanigu dhinacan Hawiyaha degaan iyo Daaroodku degaan, Daaroodka qaybahan meelahan dega oo kale iyo buu yaqaanaa iyo qabaa'ilka kale oo degan. Markaasuu leeyahay hebel hebel oo hebelah, hebel hebel oo hebelah, hebel hebel oo hebelah, hebel hebel oo hebelah. Markaasaa la yidhi Maxamuud Jaamac oo Bartire ah. Sug sug buu yidhi, sug, Bartire buug kuma yaal buu yidhi. Oraa Bartire kee waay Bartire? Sheekadu saasay ku timi, maadaama Bartiru dee markaas dhinacaa shishay sii xigeen oo maaragtay qaybta waqooyi, waqooyi bari, macaan idhaahdee Soomaali Galbeed bay xigeen. Marka xariifkaana dhinacanuu joogay, Xaafuun iyo aaggeeda maba maqlinba abadan abadan. Waxaa wuxuu maqlayba maaha, qabiil uu maqlayba maaha. Marka wuxuu yidhi buugga kumaba yaal. Waxaan mahmaahda noocaasay ku baxday. Marka waa iska mahmaah. Nimankan marka ninkaani buugga uguma yaal. Heblaaye eedadood heblaaye hebley bay u yaqaaniin, reerkaasay bay u yaqaaniinba. Almuhim wiilkii wiilashii waa tageen marka, laakiin wiilashii cuqdad bay qabaan. Odaygii baana sumeeyey, wuxuuna ku sumeeyey wiilkan Dhegnaas inuu dhalay, geelana inuu rabo inuu dhaco. Wiilkii waxaa kaga yimaadeen, waxaa kaga yimaadeen, waxaa kaga yimaadeen, oo si kasta u baareen oo si kasta u weydiiyeen. Wiilku waa qowsaar, maba ogaba geelan inuu geelii aabbihiis yahay. Waxay xusuusteen waa dambe oo 5 maalmood meelaha la joogay bay waxay ogaadeen walaalkoodna war ka yimi oo la yidhi miirsayo roonaayo waa fiican yahay, wuu hadlayo, wuu saro joogay, loo sheegay oo warbixintaasina soo gaartay. Bay waxay maqleen, waxay xusuusteen Nin ratigaas rati aan lahayn buu egyahay oo aabbahay lahaa, ratigii baarqabka ahaa inuu ninkaani lahaa. Waxay dhaheen, waryaa, ratigan maalinkii uu adigii nagu lahaa, ratigaa rati u eg waagaa imaanaysa waa adigii lahaa baanu lahayn, ratigaa ka waran? Wuxuu yidhi, niyow ratigan aniga aabbahay nin shiikhuu ahaa buu yidhi, Allah u naxariistee, hebel hebel Dhegnaas baa la oran jiray, Sheikh Dhegnaas baa la dhihi jiray, dadkoo dhan baa yaqaan, nin shiikha oo caalimahoo reerkaas buu ahaa. Niyow marka aabbahay wuxuu iska ahaa nin ahludiina oo dadka culimada ah oo sida hebel oo kale, wuxuu iska ahaa nin ahludiina oo qabiil iyo shuquladaa iyo waxba aan ku lahayn, weligiina aan dhibaato gelin. Sida anigu waa yaraa, taariikhda sidaan ku maqlay, aabbahay weligii dagaal kama qayb gelin, weligii olole qabiil ma gelin, weligii ma ololayn, weligii afaaraha qabiilka iyo shaqadiisa ma ahayn. Kowdhe, laakiin waa dambe baa masiiba ku dhacdayo. Dee Soomaalidu waa dadka dhibka badan oo qabyaaladda iyo balaayadu ay asaagood ka reebtay. Aabbahay isagoo jooga xeradiisii geela oo wiilalbaa u hayay, habeenkaa ku soo hoyday oo geeliisii dhex jooga, baa nin hebel la dhihi jiray, waa yaqaanaaba, waaba hebelkanba, magacii buu sheegayaa oo rasmi ah, nin hebel la dhihi jiray, hebel gaab nin la dhihi jiray, masiibo ah, Maxamuud Gaab oo kaleu iska leeyahay, magaranaysa, nin la dhihi jiray oo bele ahaa oo aan dadka kala garanayn oo dee ilaah iyo islaantoonna aan aqoon baa u yimi aabbahay. Marka xataa iyadoo la islaynayo geeliisu ummadda kale geeligu dhex joogo, weligiina dekanana ma gelin, geelayga cidina dhici maysuu dhihi jiray. Dadkuna waa yaqaaneen geel xataa aan sumadda aad loogu dhiginoo iska ma garanaysaaye wuxuu ahaa Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Marka ninkaas hebel gaabkaasaa yimi, sida la sheegay 8 nin bay geela ugu yimaadeen. 8dii nin, labadii wiil oo geela la joogay waa la qabtay iyo aabbahayba, sida taariikhda laygu sheegay. Haddii la qabtay, isla markiiba labadii wiil iyaga naftaaba la dhaafiyey, markiiba maba loo daahdahinba, isla markiiba waa la dilay. Ninkan markay la ogaaday inuu shiikhii yahay oo Shiikh Dhegnaas yahay, nimankii waxay dhaheen, 8 nin bay ahaayeen, toddobadii nin oo kale waxay dhaheen, warheedhe, aargoos haddaan u soconnay laba nin waa dilay oo reerkiiya, haddaan geel dhacow u soconnayna geel inta dhacna aynu ku faa'iidayno meeshaan ma joogo, waa geeli Dhegnaas. Dhegnaasna nin dekanana maaha, xoolihiisuna dekana ma galaane, faraha ka qaada, inaga kaxeeya. Saasay u tashadeen baa wiil yar oo ay dhashay eedaday aabbahay markuu bah kaluu leeyahay buu yidhi, marka uu guursanayey wiil bay wadatay, wiilkii yaraabaa la joogay oo warbixinta soo gudbiyey oo markaa meel geela dhabarkiisa ah ku jira oo hadalkoodoo dhan maqlaya, iyaguna aysan markaas arkayn wiilka yarkaa. Marka waxay yidhaahdeen, war ninkaa xoolihiisana ku faa'iidi mayno, inaga wada. Wuxuu yidhi, dayn maayo. Nin Maxamuud Gaab la yidhaahdo, war allahaa alla ma yahay Maxamuud Gaabow, war allahaa alla ma yahay, war wallaahi adduunka sulx baa ku dhammaysan doontaa, war ninkaa faraha ka qaad. Geelii buu laba nin oo kale yidhi ila kaxeeya geeli. Ninkaana uu iska fadhiyaa buu yidhi. Marka aabbahay waa fadhiyey buu yidhi, wuxuu damcay inuu dilo, waa laga qabtay. Geelii buu dhinac xariga ku dhuftay usha oo yidhi kaxeeya. Laba nin baa marka aqbalay oo geelii kaxeeyey.
Ninbaa wuxuu ku yidhi, kaxayntaa aa kaxayseen baa masiibo idinku noqonaysa, waro iska daaya ninkaa xaqiisa. Nin garanaya oo aad aabbahay u yaqaanay baa ragga ku jiray oo nin weyn ahaa buu yidhi, iyagoo dhan ka weynaa sida la sheegay. Laakiin buu yidhi warkii way dhegaysan waayeen. Markii geeli la kaxeeyey buu soo laabtay, nimankiina waa kaceen. Kicitaanka ay kaceen waa tageen, xagguu ka soo wareegay, aabbahay buu dilay. Markay nimankii ka tageen buu dib ugu soo laabtay, aabbahayna bartii buu ku dilay, geelisiina waa kaxaystay. Ninkaana Maxamuud Gaab baa la oran jiray. Aabbahay buu yidhi meeshiibu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Wallahi annagina dee dad iska silcay oo baan noqonnay. Qabiil u hiilinayey iyo qabiil geelii soo dhicinayey iyona ma jirinba dee, awalba nin qabiilba ma ahayn. Sax baga waatuu qabiilka ka carari jiray, alla ile maanta ma lala helay, waaba ku farxeen buu yidhi. Sidaan sheekada ku maqalay, qabiilkii oo dhan baaba ku farxay oo la yidhi bagax sax waa lala helay, waajibkiisaa la mariyey, tollaay intee rabnay ninkii reerka saa uga leexdaba haddii saa loo dili lahaa faa'iidaan heli lahayn. Sheeko noocaasay dheheen. Ninku yuu ahaayo? Yow wuxuu yidhi aniga inuu reerkaas ahaa baa la ii sheegay, magacaana la oran jiray, laakiin cidduu ka ahaa iyo waxa iyo maba sii raaraadsan buu yidhi, balaayaa ku dhacday, inuu nool yahayba u malayn maayo, waa horay ahayd masiiba ku dhacday. Odaygan tooreyda ku dhuftay hebel oo meeshaan ku xirxiran weeye haddii la dhaho, isagaa dadka ugu hormari lahaa oo dhihi lahaa aabbahay buu dilay, anaa dhiigiisa xaq u leh. Wiilashii markay ogaadeen inuusan ninkaani shaqo ku lahayn, waxaan oo dhanba uusan ogeynna, waaba isdhamaageenba. Odagii bay u tageen, odaga waa loo imaan doonaa, odagii ba u imaan doonaa. Odagii u tageen, waxay dhaheen aabe niyadda khayr u sheeg, waxba wiilkaani ma oga, nin wax og maaha. Aabbihii ninka dilay wuu yaqaanaa in la dhaho Maxamuud Gaab, inuu reer hebel ahaa, laakiin ciduu ka ahaa xataa ma oga. Geela waagii aad qaadeen saa iyo saa iyo saa iyo saa waxaasuu noo sheegay wakaa. War wiilkaani war buu hayaa buu yidhi. Ninka saa xogti u sheegaya waa run buu yidhi. Markaan anigu xataa dilaayay ninka gadaal baan ka soo wareegay buu yidhi. Nimanku may rabin inaan dilo, ila socdo. 8 nin baan ahayn, anaa ku 8 ahaa, geelaana faraha layga qaaday buu yidhi. Xabadahay maqleen, kadibna anoo ordaayaan imi oo ninkii waa dilay, bela kugu dhacday bay dhaheen buu yidhi. Geelii way diideen inay ila kaxeeyaan. Labadii nin oo kale baan waxaan ka siiyey buu yidhi mid iyo dhowr qaalmood, intii kaleetana anaa kaxaystay. Weliba markaanu waddanka ka baxnay bay labadiina iga tageen oo dhaheen kula kaxayn mayno. Nimankii kaleetana cagtayba fureenba, ama laydinka daba yimaada ama laydin macnaha ninkaa nin awliyo oo miskiin ilaahay ahoo baa dishay khalaas. Wuxuu yidhi isma salaami jirin nimankii cidlada iyo cadowga iiga dhex yimi, isma salaami jirin. Odagii meeshii buu taahayaa, warbixintiina waa u sheegay, sheekadii way ogaadeen, khalaas iska aamuseen, wiilashii waa og yihiin. Waxaa dhacday marka wiilkii dhakhtarkii uu ka soo baxay, muddo 20 maalmood ah baa meeshii lagu hayay odaygii. 20kii beri markuu odaygii soo dhammaystay oo xaaladdii wiilkii soo dhammaystay oo dhagdhag noqday buu odaygii yimi. Odaygii baa yimi, qori buu soo qaatay. Qorigiisiibuu wuxuu la yimi reerkiisii, wiilkiina waa la socdaa. Wuxuu yidhi adeer qorigan maxaa ku falaysaa? Qorigan wuxuu yidhi cadowgii baa soo batayoo wakaa gurigiisu u leexday, wiilashii buu u yimi. Wuxuu yidhi berri subax baan idiin imanaya. Subaxnimadii geelaa lagu ballansanaaya, geeliioo foofay buu wiilkii ina dhagnaasa hawtay. Wuxuu yidhi waryaa odaygii weeye kale, ilaa oday oday loo waayey waa masiiba moogta. Wuxuu yidhi waryaa dhegeyso, aabbahaa ninkii dilay baa jooga magaalada, meeshaan jooga, qorina anaa ku siinaya, sida loo ridana anaa ku baraya, madaxaan rabaa inaa xabad kaga dhufatid.
Ma adaa aabbahay ninkii dilay? Ha, maxaa la oran jiray buu yidhi aabbaha ninkii dilay? Maxamuud Gaab baa la dhihi jiray buu yidhi. Maxamuud Gaab waa joogaa buu yidhi, waana ninka tooreyda ninkan ku dhuftay. Wiilkii waxaa isu qabatay ratigii iyo hashii weyneyd oo sumadooda lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, ratigaasi inuu ratigayagii yahay baan gartay. Ratiga weyn oo geela ku jiray inuu ratigayagii yahay baan gartay buu yidhi. Hashaasina sumadayadii bay leedahay. Warbixin oo dhan anaa kuu sheegaya buu yidhi, laakiin odaygaa adoo aamusan anaa kuu sheegaya, anaa ku kaxaynaya, odaygaa qaabkaa ku dilaysid anaa kuu sheegaya, ii aamus buu yidhi, afkaaga hayso. Waa yahay buu yidhi. Waa belo, cunuguna waa cunug masiibo ah. Odaygii wiilashii buu u yimi, wiilashii kaluu soo maray, wiilkii buu u yimi, odaygii baa loo yimi. Marka odagu nin naxaaye iyo nin qajilaaye iyo ninna midna maaha. Waana ogyahay Dhegnaas inaysan nimankan waxba ka gelin, isku awtaadna ahayn, isaga isku qabiil yihiin. Maxaa Dhegnaas uga jira? Xaba ugama jiraanba. Dhegnaas isku qabiil xataa maaha. Odaygii meel shirah baa laysugu yimi, allabari baa la sameeyey, xoolaa la qalay, waa laysu yimi. Odaygii baa meeshii la keenay. Waxaa la yidhi, maxaa wiilku dishay? Odaygu maba qarinayaba, xoolahaygu rabaa inuu nin kale u meeriyo. Odaygii baa yidhi marka, xoolaha maadaa lahaa? Geel ninkii lahaa oo shiikh caalimihii dhex fadhiyo oo Shiikh Dhegnaas la yidhaahdo oo reer hebel hebelah oo adduunkoo dhammi garanayo baad geeliisii inta ugu tagtay, labadii wiiloo la joogayna dishay, isagiina waad dishay, geeliisiina waad dhacday. Haddeerna ma seexatid, habeen walba waa jibaadaa suu cunaha kuu haysto, welina ma miirsan. Xilligaas iyo da'daa 20 jir maalinkaa ahayd baad dhiig islaam ku bilowday, maanta oo aad da'daa tahayna culimaa weli laynaysaa. Tuug yahow tuugu dhalay, weli culimaa laynaysa. Inaad ku badbaadid lagama yaabo Dhegnaas dhiiggiisii. Dhegnaasna anuu walaalkay ahaa. Haddaa u qabtid Dhegnaas inuu ahaa nin reerkaas ah, ma ahayn. Wuxuu yidhi, waa ku ogahay walaashiisaa qabtaa, wiilka geelayga loo keenay ina adigu u keentayna waa ku ogahay. Idil, raggu geeri waa u dhashay, inaa dishid baa rabtaa, idil buu yidhi. Niyo war kale ma yaalo, anugu weligay baan wax dilayay, haddii lay dilana dhibka kama qaba buu yidhi. Dadkii waa yaabeen odaygan mahalakada ah oo belada ah, masiibada ah. Wiilkii uu walaalkii geela kii uu dhalay maaha, kii kalaa soo noqday oo sheekada goobjoog ka noqday oo arkay oo odaygu inuu qirtay oo sheekadii qaraxday buu arkay. Wiilkii walaalkii la dilay waa istaagay, wuxuu nin dhegeysta nimayow, meeshaan waa nagaga xoog badantihiin, waa nagaga tamar badantihiin, ninkaana dee gabar baa siiseenoo waa wiilkiinii, adeerkay dila buu yidhi, dhib male, dekanada waa loo wada noolyahay, annagoo dhan nalaaya, geelayaga qaata, waaba hanjabayaaba. Waa kii walaalkii tooreed halkaa laga geshay oo la damcay in nafta laga qabto, ilaa odaygii masiibada ahaabaa irbad sun ah oo tallaal ah ku dhuftay. Odaygii baa yidhi, kani ma kuu dhalaybaa? Sow kii adiga walaalkaa ahaa maaha kan? Suu yidhi, haa, waa walaalkay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Markaasuu yidhi, xagee ka jira anugu? Soo walaalkay ma dhalin? Odaygii adu waxlaayi kule xaal, dadkii waxa la yidhi, waxaan waa sun eh, bacteria weeye, hebelow ka tala bixi. Odayaashii boorkay dabada ka shafshafteenoo ninkan waa la haystaa calaayi kule xaal. Odaygii show lamaba oge ee wiilashiisii laba abuu diray, geelii bay aadeen, mid baa geelii looga tegey, inan Dhegnaas baa la kaxeeyey, qorigii baa loo dhiibay sida xabadda loo rido oo loogu dhufto, waxbaa loo sheegay.
Aabbahana ninkii dilay waa kan baa la yidhi, waaba soo socdaanba. Shir baana lagu jiraa. Odaygiina halkaanuu nimanka wiilkii labadiisii wiilbu wiilashiisiibuu laba diray. Midna geelii baa looga tegey, ina dhagnaasna waa la waday. Makhribkii markay ahayd, makhribkii bay halkaa ka soo galeen iyadoo lagu kala tegayoo labadiina ay iska noqdeen dee walaalaha ahaa oo geeloodii ku noqdeen. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, kii yaraa bay weydiiyeen oo dheheen ma ina dhagnaasaa la yidhi, ina dhagnaas nin bay israaceen oo teg. Kii baa joogi waayey, adeerkay buu rabaa inuu dilo, adeerkay, adeerkay. Wiilkii yarka ahana waa booday, aabbahay waxay dhaheen waa tegaynaa. Kii waa qaban waaye, waa aadeen odaygii iyo meeshu ku xirnaa. Waryaan laydin layn, war lihiin alla ma yahay, war rag baa ilaalinaya, war may waa aadeen. Xariifka gabalku markuu dhacayba odaygii waa loo keenay, iyagoo malaha dhowr tallaabo u jira bay waxay ka war heleen dem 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 cunugii intii uu aabbihii ku dhuftay buu ku dhuftay. Dhignaas wiilkiisii baa wax dilayaa, bam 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 bam, waa dilay. Waa dilay odaygii, bartiiba naftaa kaga baxday. Nimankii waardiyaha dee niman ogaabay ahay. Wiilkii yarka ahaa oo ina dhagnaas ahaa iyo wiilashii la socday baa la yidhi oday iska taga. Odaygii wiilkan dhalay, odaygii macnaha wiilka gabadha siiyey, wadaadka gabadha siiyey, galuhuu joogaa. Marka wiilasha la celcelinayo galaha geeluu la joogaa. Wiilashiisiina waardiyaha ahaana rag kalaa waardiye looga dhigay, wiilashiisiina waa soo kaxaystay, isagay la joogaan. Ragga celcelinayay ku jiraan, aabbahay baa dilaysaan iyo waa ugu talagasheen iyo mishin weeye iyo waxa wiilashiisii odaga ka maqan wiilkii kaxeeyey. Ma fahmaysaa? Oo weliba dee markay tageen oo dhaqaaqeen bay kuwan odayga iyo yimaadeen iyo wiilashiisu inay ceshaan bay ku talagaleenoo sii daayay dheheen meesha doonaan aadeen. Way og yihiin kuwiina waa daba mareenoo waa la dilaya. Odaygu wuxuu ka shaqeeyey ninka wadaadkii horena dilay, wadaadkaana dilay, dunida nololay uma taalo, qaatilka ah ilaahay islaamba ka furtay, haddana bareerka ula soo taagan, anigu tuug baan dilay, wadaad ma dilin, la soo taagan. Wuxuu aaminsanaa in la dilo, waana la dilay. War kale iyo hadal kale male. Isla markiiba xabadihii bay maqleen, odaygii in la dilay bay arkeen, say u ordaayeen bay meeshii tageen. Waa habeen, laakiin waa caddo, waa iftiin. Horeyaa istaag, horeyaa istaag, aabbahay baa disheen, maxaan u istaagayaa buu. Labadii wiil odaygii meydkiisay soo arkeen, waa soo laabteen, xeradii bay yimaadeen, walaalkooduu joogaa inay halkaa ugu shubaan. Walaalkood inuu dilka waxba kama ogaa, xaqiiqada dhabta ah in odayga la dilo raalli kamuu ahayn. Hooyadii ase in loo saaro, walaalihii aabbahood in la dilo raalli kama ahayn, laakiin iyagu waxay u qaateen inuu raalli ka ahaa. Waxay ku talagaleen xerada inay yimaadaan walaalkood, odaygii, wiilashiisii inay dhagnaasaday arkaan, kulliba inay dilaan. Odagu waaba gudbayba, wiilashiisiina waa kaxaystay, reerkoodii bay aadeen. Odaygiiba meyday soo arkayaan, waa ogyahay wiilkan lama oran odaygii baa la dilaya. Wiilashiioo karkaraya ayay, aabbahay baa la dilay, aabbahay baa la dilay meyd. Kii waa isku naxay, war yaa idin yidhi, war waa been, anaa soo arkay meydkiisa, aabbahay waa la dilay. Wiilkii waa soo daba maray, wuxuu soo aaday meydkii iyo meeshii, isagii bay ku farabaxsadeenoo dee inay mana dilayaan, waa walaalkood ka weyn. Waa soo baxayoo odaygii buu aaday. Intii uu maqnaa saddex labadii nin waa tashadeen, waxay dhaheen waryaa dhegeyso, rag geeri waa loo dhashay, aabbe waa la dilay, dhimay aabbe, geelina waa kan, in aabbana la dilo geeli laynaga qaado macquul maahae, geelaynoo dareeri. Oodaa loo dhuftay geelii, waa la hoggaan qaaday.
Bar allaale iyo bartii geelii macalkii wiilka uu lahaa, dee xilli la kala sooco iyo ma joogto, geelii baa ooda laga rogay. Inta la wadi karo baa la rabaa caawa in la wado. Halkaasay kala duseen. Tage waxay rabaan caawa waa fiide, intaa fiidka ah inay la gudbaan oo badda baddeeda dee la maraan bay rabaan. Halkaasay kala laabteen. Wiilkiina isagoo balas balasle buu odaygu tegey. Odagii go' la saaray waa arkay, odaygii waa la dilay. Nimankii buu la hadlayaa, dilay. Ninkuu aabbihii dilay baa dilay baa layin, dhagnaas baa dilay.